Maalmaha waxaa soo baxaysay in maxaabiistii lala baxayo. Waxaynu ogeen Cabdiraxmaan Umal oo wiil Dhulbahantaa oo Khaalid Habarwaayo. Waxaa laga sheegay markay qaadayeen waa garaaceen, waa jir dileen. Xilliga ay dadka la baxaana waa salaada subax weeye. Qofku markuu salaada oogo oo geediyo waxa weye haddii qof la kala garto, qofka tii la dilo oo biyo ku qabo lagu shubaa, waxa weye la jir dilaa oo lala baxaa. Maanta ayaan idiin wadaa nin la yidhaahdo Siciid Hurre oo aad sawirkiisa ujeedaan, oo nin Dhulbahanto oo ugaaryahan oo haddii ala Nuur Axmeda baa xabsiga lagala baxay. Maxaa nimankaa lagu haystaa mataqaanaa? Waxaa lagu haystaa Cabaas Madani bay ilmaadeer yihiin, wakaaladii afka dheeree Afnugaal Media bay la shaqeeyaan. Laba jeer ba xukuumadu dhaceen, bishii November 2022 iyo bishii February 2023. Bishii November sanadkii 2022 xukun baa dhacay. Kuwii aniga ilmaadeerada ahaana 8 8 sana lagu xukumay. Anigoo Cabaas Madani oo maqan, weli dhacda cidna uguma waramin, anigoo Cabaas Madani oo maqan 10 sana lagu xukumay. Ciidankaasna laba qolay u badan yihin baa lagu yiri, Habar Jeclo in reerka Arab la yihahdo, xoogaa Sacad Muuse ay u badan yihiin. Garxajisku waa diideen baa, Garxajisku waa diideen. Qolyaha Habar Jeclo iyagu waa iska askaro, waa nimo iska reer baadiya, iyagu dee baahi badanna waa haysaa. Dayac baa dilowday, dayac baa ka dhargay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Caawa laba qodob ayaan caawa runtii dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad, maxaabiistii Dhulbahante oo habeenba mid lala baxayo, Hargeysa ku xidhnaa, nimanka cadowga jabhadda argixisada SNM gacanta ugu jiray, oo habeenba habeenka ka dambeysa aroortiisa, waxaa weye marka salaada subax ee geedi nin la kala garto lala baxayo, meel la geeyana aan la garanayn. Waa ninkii labaad ee lala baxo salaada subax ee shalay. Xog baan idinka siinaya insha Allah, iyo xog cusubaan ogaaday ujeedka maxaabiista loola baxayo. Qodobkaasi waa dul istaagi doonaa, warar badanna waa idinka hay, xog badan oo aydan ogeyn insha Allah waad kaga bogan doontaan. Arrinta labaad, wararka xalay soo baxay ee xalay habeennimadii, ciidankii Muuse Bixi uu maalintii dhoweed uu geeyey meesha la yidhaahdo Ethiopia ee lagu soo tababarayay, in qaarna ay dhinteen, qaarna ay dhaawac yihiin. Hawshaasi siday ku dhacday, cidda weerartay iyo waxa kasoo kordhay, qodobkaasina waa xog badan baa raadiyey, iyaga dhexdooda hataa ka dhex raadiyey. Xogtaasna waa idila wadaagaya insha Allah. Waxaa idinka codsananaa inaad sii share garaysaan muuqaalkan oo aan like saartaan, subscribe tirahdaan YouTube-kan, pagekan follow iyo like siisaan, muuqaalkan meel dheer aad ka tuurtaan. Xabiis ba horta inaga inaga xidhan, inkastoo aanay badnayn, laakiin dee ninku hadduu cadow gacana cadow kaaga jiro, de waa muhiim inaad xogtiisa la socotay. Aniga weliba xaqiiqadan Cabaas ahaan aad baan uga warhayaa arrinta maxaabiista, aad baan uga warhayaa, waan raadiyaa xogahooda, caafimaadkooda, xaaladooda, waayo waxaan ogahay inay yihiin halgamayaal mujaahidiin, kuwii dagaalka lagu qabtay iyo kuwa kale ee haybta Daaro Ismaaciilba ee ku xidhan xabsiyada waaweyn. Horta dagaalkii Laas Naruuro ahaa, Daaro Ismaaciil oo dhanba naruuro u ahaa. Sababta waxa weeye jeelasha Hargeysa iyo meesha la yidhaha Madheera waxa buuxiyey waxay ahaayeen Daarood bay ahaayeen. Xabsiyada halkaas ka joogeen, halkaasay ka joogeen. Qofkii loo gartaba inuu Daarood yahay xabsiyada laga buuxin jiray, dambiye iyo kiisas baana loo sameyn jiray. Dagaalkaasi naruuro ahaa. Maanta ugu yaraan 500 iyo 600 oo maxbuus baa laga hayaa. Maxaabiistaasi sida ii sheegay, maalinta ay gamceen waa maalintii dagaalkii Gooja Cadeys, 25 August weeye. Markaad ogtahay rag lagu hayo oo kuwa ku haysta cadowga intaasoo maxaabuus laga hayo, maxbuusku waxa uu ku seexdaa, uu ku dagaa, uu ku nagaadaa oo qalbi ugu dagaa waa in qof isaga dhiiggiisa, waxa weye maxbuus kale isaga loo hayo buu horta ku seexdaa. Laakiin maalmaha waxaa soo baxaysay in maxaabiistii lala baxayo. Waxaynu ogeen Cabdiraxmaan Umal oo wiil Dhulbahantaa oo Khaalid Habarwaayo oo la xidhay dagaalkii ka hor, dhowr habeen ka horna waa ka hadlay. Ninkaasi warkiisi wuxuu kusoo ururay Gabiley baa la geeyey, niman Sacad Muuse baana qaatay, xabsiga Gabiley baa la geeyey. Reerkiisu kama warhayaan, ehelkiisu kama warhayaan, telefon looma ogola, contact in cid la xiro lama ogola. Ninkaasi nolol iyo geeri meeluu ku sugan yahay lama garanayo. Wararka romaniska waxay sheegayaan inuu Gabiley ku xidhay. Waa ninkii culimada ahaa, waa ninkii shiikha ahaa, sawirkiisa ay ujeedaan, waa ninkaa dhalinyarada wey.
Muddo 4 sanaa la haystaa. Waxaana lagu haystaa waxaa weeye Hargeysu malcaamad ka furtay. Malcaamadii markuu ka furtay, niman kale oo Isaaq ah ayuu suuqii ka xidhay. Aqoontiisii marka la arkay, kiis baa loo sameeyey, waa argagixisaa la yidhi. Wax dembiya ogolayna ma jirto. Dhulbahantaa tahay baa lagu xidhay. Dhulbahantaa tahay iyo Daaro iyo Harti baa tahay baa lagu xidhay. Ninkaasi sal iyo raad meel u dhig lama yaqaan inuu nool yahay iyo inuu waxa weye geeriyooday. Cid warka haysan ma jirto. Xogtaan hayno waxa weye ninkaasi in la yidhi Gebile baa la geeyey. Cid xaqiijin kartana ma jirto, laakiin wararku sida ay u badan yihiin rumaniska wey. Waxaa laga sheegay markay qaadayeen waa garaaceen, waa jir dileen. Xilliga ay dadka la baxaana waa salaada subax weye. Qofku markuu salaada oogo oo geediyo waxa weye haddii qof la kala garto oo qoraxdu aanay soo bixin baa qofka tii la dilo oo biyo ku qabo lagu shubaa, waxa weye la jir dilaa oo lala baxaa. Maanta ayaan idiin wadaa nin la yidhaahdo Siciid Hurre oo aad sawirkiisa ujeedtaan, oo nin Dhulbahanto oo ugaaryahan oo haddii la Nuur Axmeda baa xabsiga lagala baxay. Waxaa la leeyahay haddeer waxaa la geeyey Madheera, laakiin cid xaqiijin karta ma jirto. Salaadii subax shalay baa lala baxay. Haddama ogti arrintan markaan waan raadiyey qorshayaashan ninkan. Markaan hadda ka hore TV uu ka hadlay, waa ninkii odhan jiray dadka waa la jir dilaa. Maalintaa waa la qabsaday, waa la jir dilay, dadka waa laga qarinaya, meelo gooniya ti la geeya baa la jir dilaa, la abiyuusaa si aanay u hadlin. Muuqaalka uu maalintaa duubay nin baa ka duubay askarta kamida, dheer buu gaaray. Muuqaalkii dhibaato weyn buu geystay in markii dambena isaga la jir dilo. Iminka shalay aroor salaadii subax ayaa lala baxay. Dadku waxay leeyihin Madheeraa la geeyey. Iyaga dhexdoodii baa markaa la xiriiray, dhexdoodii baan la xiriiray. Waxaan maxaa keenay magaalooyinka Habar Awal in maxaabiista la geeyo? Waxaa la ii sheegay hadda qorshay wadaan. Hargeysa horta waa circiraysaa. Muuse dagaal buu diyaar garow dhexdooda. Hargeysa in lagu dagaalamayna u badan tahay, ay doorashooyinka waxay isku dilaan. Marka maadaama maxaabiis Habar Awal ay xidhan tahay, maxaabiista Harti hadda waxaa la geenayaa magaalooyinka Habar Awalku ay degaan si madax furasho looga dhigto wiilasha Habar Awal ee ku xidhan magaalada Laascaanood, xarunta dowladda ee Khaatumo. Qorshahaas hadday wadaan. Maxaa keenay in maxaabiista magaalooyinka Habar Awal la geeyo? Maxaa keenay? Waa qorshahaas weeye. Markaan iyaga xuraan dhexdooda aan xogtaa ka helay, si berri kamaal haddii dagaalo dhaco, xaaladdu isu bedesho, Hargeysa qeyb looga qabsado, waxa weeye ay maxaabiistaas ugu gorgortamaan. Taliska Muuse Bixi, khawaarijta argixisada sanam, isagoo cidda kaliya uu ka fakeraya waxa weye waa wiilasha Habar Awal uu ka samri la'yahay. Ragga uu doonaya inuu madax furashada ku furtana waxa weye garhka yagoolka ka mid a, ninkii kale Ciise Muuse ka mid a, niman badan oo Habar Awal saraakiila ka mid a lahayo iyo ciidan badan oo askartiisiiya, kuwii Habar Jecla iyo kuwii Garxajis iyo kuwii Arab iyo isagu danka malaha kuwaas dhazamaare. Isagu waxa weye waa nin Habar Awal wey. Hor waa fiican yaaba hadduu ka fakeraya Habar Awal. War ninkuba maba liitaba hadduu reerkiisa nooleysanayo. Anyway, waxaa rabaa dadka maamulka dowladda SSC Khaatumo inaan fariin u diro. Maamulka waxaan leeyahay, dowladeey SSC Khaatumo, maxaabiista waa ku dayacayiin xabsiyada, cid ka war haysana ma jirto. Maxaabiistu waxa ay dhagartaa ula kulmeen, waxay xabsiyada ugu jiraan waa nafaheena, waa jiritaankeena, waa dowladnimadeena wey, iyagoo difaacaya. Kuwa hore ee dagaalka before la qabtana dambiye aanan gelin baa lagu haystaa. Dadka qaar oo xitaa dilalgeysan baa la haystaa. Familka ayaa kamid dadka ku xidhan dala ku yahay Madheere iyo Hargeysa, familka ayaa kamid a. Arrin baa rabaa inaan idinka sheekeeyo. Imika waxaa ku xidhan Madheera iyo Hargeysa ilmaadaradii aniga laxmiya. Waxaa la qabtay dagaalkii kahor baa la qabtay. Maxaa nimankaa lagu haystaa mataqaanaa? Waxaa lagu haystaa Cabaas Madani bay ilmaadeer yihiin, wakaaladii afka dheere Afnugaal Media bay la shaqeeyaan, Cabaas Madani bay ilmaadeer yihiin baa lagu haystaa. Laba xukun baa dhacay, dambiye mar baa dil lagu eedeeyey.